Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray kuliyadda tobabarka ciidamada ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne. Ugu horeyna macallimiinta iyo madaxda kala duwan ee kuliyadda Cabdilaahi Askar ayaa halkaasi madaxweynaha ku soo dhoweeyey. Waxaanu madaxweynuhu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka oo madasha diyaar ku ahaa.
Waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya kuliyadda saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdilaahi Askar. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Oo ay ciidamada qalabka sida siyaabo kala duwan ugu soo bandhigeen cududooda ciidan iyo saanadda ciidan ee ay haystaan. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen taliyayaasha ciidamada milatariga, asluubta iyo booliska, xubno ka mida golaha wasiirada iyo madaxda gobolka Maroodijeex ayaa kormeer ku soo indheindheeyey tobabarada kala duwan ee ka socda kuliyadda ciidamada ee Cabdilaahi Askar, oo ay ku jiraan dufcaddii labaad ee carbinta shaqo qaran iyo saraakiil kale oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidanka.
Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaansi ma aqaan, daandaansi maba aqaan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaansi ma aqaan, daandaansi maba aqaan.
Damalaharsadaanahay derbi dhaxanta celiyo, damalaharsadaanahay derbi dhaxanta celiyo, dugsi lagu gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Gamaanahay, gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Damalaharsadaanahay derbi dhaxanta celiyo, damalaharsadaanahay derbi dhaxanta celiyo, dugsi lagu gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Gamaanahay, gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Dulaan colima maro dagaal goobihiisana, dulaan colima maro dagaal goobihiisana.
Cadowgaan dubtaayo, dubtaayo, dib u gurasho ma aqaan. Cadowgaan dubtaayo, dubtaayo, dib u gurasho maba aqaan.
Dulaan colima maro dagaal goobihiisana, dulaan colima maro dagaal goobihiisana.
Cadowgaan dubtaayo, dubtaayo, dib u gurasho ma aqaan. Cadowgaan dubtaayo, dubtaayo, dib u gurasho maba aqaan.
Deriskaan ka figu hay walaal daawo lalaho, deriskaan ka figu hay walaal daawo lalaho.
Uu ku diirsadaanahay, uu ku diirsadaanahay, ku diirsadaanahay, uu ku diirsadaanahay.
Deriskaan ka figu hay walaal daawo lalaho, deriskaan ka figu hay walaal daawo lalaho.
Uu ku diirsadaanahay, uu ku diirsadaanahay, ku diirsadaanahay, uu ku diirsadaanahay.
Kay ducaduceeyana dabku guba halkiisiyo, kay ducaduceeyana dabku guba halkiisiyo, qaadqaadabaanahay, qaadabaanahay. Dilka waan gayaayo, daldalaada kama naxo.
Kama naxo, daldalaada kama naxo.
Dilka waan gayaayo, daldalaada kama naxo.
Kama naxo, daldalaada kama
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay gaadiidka gaashaaman oo ay taangiyo ku jiraan, kuwaas oo ay leeyihiin ciidamada milatariga, iyo gawaadhi cusub oo ay leeyihiin ciidamada booliisku.
Kay ducaduceeyana dabku.
Isagoo kormeer ku soo sameeyey gaadiidka gaashaaman ee tigniko iyo taangiye iskugu jira oo ay goobta ku soo bandhigeen guuto ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Difaacayga qarankana diyaar baan u hayo.
Duqsiga madhuuntoo tagnaan igama heli karo.
Tagnaan tagnaan igama heli karo.
Duqsiga madhuuntoo tagnaan igama heli karo.
Tagnaan tagnaan igama heli karo.
Duqsiga madhuuntoo tagnaan igama heli karo.
Tagnaan tagnaan igama heli karo.
Kay docadoceeyana dabku gubaalkiisiyo qaad qaada baanahay, qaada baanahay. Dilka waan gayaayo, daldalaada kama naxo.
Kama naxo, daldalaada kama naxo.
Dilka waan gayaayo, daldalaada kama naxo.
Kama naxo, daldalaada kama naxo. Difaacayga qarankana diyaar baan u hayo. Difaacayga qarankana diyaar baan u hayo.
Duqsiga madhuuntoo tagnaan igama heli karo.
Tagnaan tagnaan igama heli karo.
Duqsiga madhuuntoo tagnaan igama heli karo.
Tagnaan tagnaan igama heli karo. Difaacayga qarankana diyaar baan u hayo. Difaacayga qarankana diyaar baan u hayo.
Duqsiga madhuuntoo tagnaan igama heli karo.
Tagnaan tagnaan igama heli karo.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa isaguna dhinaciisa madaxweynaha ku ammaanay sida uga hagar baxay dhismaha ciidanka qaranka iyo mudnaanta uu siiyey, isaga oo sababta dhoolatuska ay ciidanku u soo bandhigayaan ay tahay inay shacabka munaasabadda 18-ka Mey ku indhadoogsadaan aragtida ciidanka kuna farxaan.
Mudane madaxweyne, haddii wafdigaagaba waxaan ku soo dhoweynaynaa kuliyaddan Cabdilaahi Askar iyo shaqada qaranku ay iskugu jirta. Mudan madaxweyne, kuliyaddan waxay ahaan jirtay halka maanta aan joogno guuto taangiya ayaa deganaa jirtay. Guutadaa taangiya oo dhibteeda lahayd, wax badanna geysatay. Maanta meeshii waxaa ka dhisan jaamacado iyo kulliyado wax lagu barto oo dadka ka soo baxa, dadkii dalka lahaa. Halkan waxaa soo taagan guutadii halkaa deganay taangiyaashay lahaayeen oo laga furtay. Bilaashna kuma imana, rag badan baa ku dhintay, laakiin waa la soo hadhnay. Guutadaa taangiga lix gobol bay kala degan tahay. Haddii maanta halkan laiskugu keeni lahaa teknikadeeda amba taangiyaasheeda amba beebeeyadeeda, way buuxin lahayd aaggan. Mudan madaxweyne, adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay eed xilka haysay ayna soo dhaaftay, wax badan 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 baad iyaad ciidamada gelisay. Anuu ciidanka qarankaan ogahay oo wax badan wax badan ayaad gelisay. Of course, madaxweyne kastoo soo maraaba meel buu gaadhsiinayey, laakiinse maanta aad buu dhaqaaqay ciidanka qaranku. Wax iska nolosha wax had iyo goraale ma noqoto say tahay, waxa dhiman way iska jiraan. Waxaasina waxay ku xidhan yihiin dee dhaqaalaheenna marba wixii la helo, laakiin waxaan markhaati ka ahay inaan waxba lanaga hagran. Annagana waxaa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sido meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaallo oon dalka yaga horoo marino intaan kari karno. Mudan madaxweyne, munaasabadani waataynu mari jiray 18-ka May. Waxaa dhacay dee xanuunkaa adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18-ka May markay tahay inay ciidamada arkaan way ku farxi jireen. Maadaama tii suurtoobi weyday, amba TV-yada ha laga daawado amba website-yada, waxaan isku daynay inaan dadka ka farxinno oon tusno 18-kii May ee sanadkan hadda jooga. Inkastoo aan wax badan keeni lahayn, haddana dee intanaas haddii aan maanta soo dooranay inay halkan yimaadaan. Mudan madaxweyne, iyadoo ceedceeda haddana waxaan leeyahay dhallinyarada ciidamada ku soo biiraysa iyo nooc kastaba ha ahaadaane, haddii gobonnimadii hore ay aabbayaashaya annaga ka sambirarxatay, annagoo aabbayaashiina iyada oo dhan baan idin soo gaadhsiinay. Waxaana laydiga baahan yahay markaa idigu inaad haysaan oo ilaalisaan ayaa laydiga baahan yahay. Mudane madaxweyne, iyadoo cadceeda ku soo dhowow